Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayo horumarinta waxbarashada, dardargelinta ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ee lagu garab istaagayo ciidanka qaranka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo shirka goobjoog ka ahaa ayaa warbixin la xiriirta waxbarashada ka dhageystay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, iyadoona dood dheer la geliyey horumarinta goobaha waxbarashada dugsiyada. Maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isla qaatay sidii da'yarta soo koraysa loogu faa'iideyn lahaa waxbarashada lacag la'aanta ee ka jirta dalka, maadaama wasaaraddu horey u qaadatay 1000 macalimiin, haddana uu socdo qorshe kale oo lagu qaadanayo macalimiin cusub, islamarkaana lagu horumarinayo goobaha waxbarashada gobolka Banaadir. Dhinaca kale, shirkan ayaa warbixin looga dhageystay hormuudka haweenka hogaaminaya ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ee lagu garab istaagayo ciidamada qaranka Soomaaliya dagaalka ciribtirka kooxaha khawaarijta ka wada dalka. Waxaana duqa Muqdisho faray guddoomiyaasha degmooyinka inay si buuxda uga qayb qaataan taageerada ololahaasi. Shirkan uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyay duqa magaalada Bollnäs ee dalka Sweden Mudane Cabdulaahi Cadaani oo maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka ku ammaanay horumarka ka jira caasimadda Muqdisho.